Asalaamu calaykum. Waxaan la hadlayaa dadka heedhe keliya ee heesta laabdilaac ama gaas marmar ku dhacdo iyo caloosha dibiraad ay dareento. Si fiican hadalkan u dhegeysta. Sababta heedhe aad laabdilaac u helaysid ama gaas u helaysid is because waxaa kaa maqan waxyaabo la dhaho low stomach acid iyo digestive enzymes. Waa maxay low stomach acid iyo digestive enzymes? Waxa weeyaan, caloosha markay cuntada gasho waa inay cuntada la jajabiyo. Horta ma ogtihiin bani aadamku intaana cuntada afka gelin already maskaxdii ayaa bilowday inay soo tuurto afka heedhe candhuuf badan? Candhuuftan badanna waxay ku talagalay Ilaahay inaad cuntadaada jajabisid, leano cuntada inaad cuntid ood caloosha geysid waxay ka bilaabmataa ilkaha. Markaad calaalinaysid, aad jajabisid cuntada, markaad aada u calaalisid 30 ilaa 40 jeer, calaali, jajabi, hana liqin yaa, dabeetana caloosha ugee. Caloosha markaad u geysid waxaa jirta stomach acid, wax kaloo maadad kale oo dhanaanis ah oo haddaad farta gelisid gubaysa. Cuntadaasi markay caloosha gasho waa inay jajabiso, waa inay shiido. Markay shiido waxay maraysaa caloosha hoose. Waxaanu haysanaa laba ka xubin la yidhaaho pancreas iyo xamiitada. Labaduba waxay soo tuurayaan ayagu xataa maadooyin proteinka, fiberka iyo carbohydratka, waxweyaan roodhida, baastada, bariiska, waxaas ya. Fatkana waad garanaa, subaga. Proteinkana waa hilibka ay jabinayaan. Hadday caloosheedu kasoo baxi weydo intaas, yacni beerka iyo xamiitada iyo pancreaska iyo caloosha, haddii intaa kasoo bixi waayo, maxaa dhacayaa? Waxaa dhacaysa laabdilaac iyo gaas iyo dibiraad bay imanaysaa. Xalku waa maxay? Sidee loo kiciyaa gaaska? Gaaska maxaysaa loo kiciyaa? Stomach acidka. Number one, waxaa isticmaalaysaa videogii gaaska daawo, khali tufaxsa loo isticmaalo soo dhegeyso, iyo liin dhanaanta loo isticmaalo soo dhegeyso. Number two, waxaan ku barayaa maanta sidaad intaanad cuntada cunin wax ka horgeey. Iminka wadankeena aad waxa yaala heedhe papaya, iyo aad wadanka waxaa loo isticmaalaa mango ama ananas. Maalin kasta intaanad cuntada cunin 15 mirir ka hor waxaad ka horgeysaa papaya. Saxan weel soo qaado, papayada jarjar ama xataa ku shiid isaga midhihiisa oo cab 15 mirir ka hor intaanad qadeynin ama intaanad qoraacan. Tijaabi, isbedel weyn baad heli doontaa. Muxuu sameynayaa papaya? Wuxuu sameynayaa enzymeskii ee loo baahnaa ee cuntada shiidaysay buu badinayaa, yacni jirkaagu caawin inuu badiyo ya. So waxaa soo daawata videogii khali tufaax iyo liin dhanaanta. Waxaan kugu daray maantana papaya. Tan iisoo ducee, insha Allah tacaala. Dib dambe mala kulmaysid laabdilaac iyo maxaa la dhahaa dibiraad. Waxaa kalen kugu odhanaya hedhe, ha iloobin cuntada inaad calaalisid. Ha iloobin inaad maxaa la idhaahaa cuntada iyo biyaha aad kala fogeysisid. Adigoo cunto cunaya biyo ha cabin, okay, ama sharaab ha cabin, waxba ha cabin adigoo cunto cunaya. Waxa kalen kugu darayaa, habeenkii cuntada jooji, calooshu ha nasato, caloosha space c. Wax kalaan kugu daraya ugu muhiimsan, adigoo degan cuntada cun, because haddaad kala kacsan tahay, haddaanad happy ahayn, haddaad degdegaysid, maxaa dhacaya? Caloosha shaqadeeda kama soo baxayso, wax kasta waad kharaabinaysaa, anything, xataa dhiiggii baa istaagaya. Fa talooyinkan dhegeyso oo save garayso, warqadii qalina ku qoro saanad u iloobin, lianna waa muhiim jiddan. Asalaamu calaykum.